Qisadan iyo dhacdadan waa mid cajiib oo la yaab leh. Ninbaa xaaskiisa wuxuu ku yidhi, xaaskaygii aniga run baan kuu sheegayaa, haweenay kale ayaan jeclahay buu yidhi, ee waxaan doonayaa inaan adiga iska kaafuro oo midda aan guursado, maxaad ka leedahay? Ma awoodo ayuu yidhi inaan labadiinna idan wada guursado, taasna waan jeclahay, marka waxaan ku khasbanahay adiga inaan ku furo, maxaad ka leedahay? Iyadoo deggan oo aan iswaalin ayay jawaab uu la fajacay ay siisay. Waxay tidhi, waan kugu raacay furiinka, laakiin laba shardi ayaa ka horraysa. Shardiga koowaad bay tidhi, furiinka inaad u dibdhigtid ilaa bil, ilaa uu wiilkeenna imtixaamka dhammaynayo, yacni wiilka imtixaanka ku jiray waxbarashada, furiinka dib u dhig bay tidhi. Shardiga kalena waxaa weeye ayay tidhi, muddo bil ah ayaan alaabta luquntayda ku soo qaadayaa ilaa aan keeno gurigaada ama qolkaada jiifka hortiisa, albaabkuna oo ila hadlo oo uu yidhaahdo dalabkaadii gabaryahay waan kugu raacay oo ahaa furniinka, ilaa uu albaabku sida igu jawaabo bishaa dhexdeeda. Shardigayga kalena waa kaas ah. Wuxuu yidhi ninkii, farxad baynu ku noolayn aniga iyo xaaskaygaas, waxay ahayd mid ii qosasha markaan guriga soo galaba muddadaa dhexdeeda, hab isiisa, ishumisa. Wiilkeenna markuu arko xaaladdaas wuu qosli jiray, markaasuu wuxuu gudageli jiray inuu ciyaaro, isagoo markaa aad moodidba dhammaanteen inaan wada ciyaarayno. Maalmuhu ha socdeen buu yidhi, saacaduhuna hays beddeleen. Markii dambe waxaan dareemay buu yidhi in xaaskayga noloshii aan la wadaagaya ay soo cusboonaanayso oo aan sii jeclaanayo. Markay bishii dhammaatay oo muddadii la gaaray ayaa haweenaydii dambe aan jeclaa runta u sheego. Waxaan ku idhi, adiga ku guursan mayo, waxaan jeclahay xaaskaygii hore inaan nolosha la sii wato. Gabadhii markaan sidaa ku idhi ayuu yidhi, ayay dharbaaxa kulul igu dhajisay. Kadibna meeshiibay ka baxday iyadoo xanaaqsan. Xafiiska ay ugu imaatay. Kadib markaan xafiiskii ka soo xiray ayaan gurigii soo aaday buu yidhi, si aan xaaskayga ugu bishaareeyo inaan go'aankii iska daayey oo ayada aan nolosha la sii wadanayo. Gurigii markaan soo gaaray qolkeedii baan galay buu yidhi. Kadibna waxaan arkay ayadiyo xaalad miyir daboolah ku jirta. Kadibna cod hoose intay igula hadashay ayaa waxay tidhi, waxaa igu dhacay cudurka kansarka loo yaqaan, cudurkaasna wuxuu haleelay bil dhoweyto, waana kaa qarin jiray anoo ilaalinaya adiga shucuurtaada iyo miyirkaada. Ujeedka ay ka lahayd shuruuddana waxa weeye suusa wiilkeeda u dareemin firaaqa aabbihiisuu firaaqay hooyadiis, oo ay u dareensiiso wiilkeeda aabbihiis inuu hooyadiis jecel yahay, suuraddiisana aysan ka xumayn. Muddadaa kadib xaaskii haweenaydii waa dhimatay. Wuxuu yidhi, aad bay murugadu igu soo badataa, waxaan ku khasaaray buu yidhi jawharad qaali ah. Ayadoo buu yidhi dareemahayga ilaalinaysaa, xanuunkeeda imaysa sheegin, ayadoo qalbigayga ilaalinaysa, wiilkeeda qalbigiisa iyo muuraalkiisay ilaalisay, aniga muuraalkayga ilaalisay, laakiin anigu muuraalkeeda ma ilaalin buu yidhi. Horteedaa waxaan ka idhi, gabar kalaan jeclahay inaan guursadaan rabaa, labadiinnina inaan xarig ku wada xidho ma awoodee, adigan ku furiya. Halkaasaan waxaan ku waayey buu yidhi jawharadaydii qaaliga ahayd, tii aynu ku ballansanayn inaan isguursannana waa anigii hadalka u sheegay inaana guursanayn, oo iyadoo xanaaqsan ay iga baxday. Maanta meel cidlaah ayaan ka laalaadaa. Qofka ragga ah ama ninka ah qiimaha xaaskiisiiyo gabadha la nool ma dareemo ilaa inuu waayo oo ku khasaara mooyaane. Markuu waayo ayuu qiimaheeda dareemaa.